Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sooma maqli jirin bishaaro, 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 dadweynow adinkana bilkhayr dhaha. Maanta waxaan leeyahay marka bishaaro dadweynow, adinkana bilkhayr dhaha. Farxadaan wadaa, maasha Allah. Weliba aniga shakhsiyan waxaan ku tilmaami karaa farxaddii iigu weynayd xaqiiqatan intaan xusuusto ayaan ku tilmaami karaa arrintan, hadday dhawowdo, hadday run noqoto, haddii sida aan isleeyahay ay noqoto, oo dabcan aan loo isticmaali doonin fikrado gaara in lagu gudbiyo dadka qaarkiis, in lagu takooro dadka qaarkiis, in lagu dhibo. Haddaynan taa ahayn, insha Allahu tacala arrintan biidn illahi tacala waa bilowgii dhammaadka, bilowgii wanaagsanaa iyo dhammaadkii insha Allahu tacala dhammaynayay xumaanta iyo balaayada. Maxaan ula jeedaa? Soomaaliya dhibaatada ku dhacday waxaa ugu waaweyn dhibaatada wadaadada ama dhibaatada culimmada. Tan ugu waaweyn, haddaad doonto macnaha raac oo igu raac, haddaad doonto igu diid, waa ra'yigaada. Laakiin waxaan aaminsanahay dad badan inay igu raaci doonaan dhibaatadii igu weyneed ee Soomaaliya ku dhacday marka laga soo tago dowladdii oo burburtay ikada ay marka laga tago, inay ka mid ahayd in culimadii ay noqdeen kuwa ayaga isdilaya, ayaga israadsanaya, ayaga isgaalaysiinaya. Midkan wuxuu u yaqaanaa gaal, mid wuxuu u yaqaanaa kan murtad, midkan wuxuu u yaqaanaa beenaale, midkan wuxuu u yaqaanaa saa, midkan munaafiq u yaqaanaa, mid yacni intaasoo magac, intaasoo koox. Markaasaa ummaddii mid walba masaajid ay wax ugu xirtay koox, ummaddii mid walba. Markaasaad arkaysaa dhalinyarada hogaamiye kooxeedyada waxay u dhiibaan iyo siyaasiyiinta hub ay isku dilaan. Wadaadadiina dhalinyaradii waxay u dhiibeen fikrado aad u qardhiban in badan oo ka mid ah oo ay isku dilaan. Say isugu dilayaan? Carabka isku dilaan oo qulubta isku dilaan. Markaasa midka midka kale uu necab yahay, midka mid kale uu caynaya, midka midka, yani waxaad isleedahayba malaha ayaga hadalladan xun iyo waxaan ceebta ah iyo cayda ah dembi looguma qoraayo oo ayaga waa laga dhaafay, saas is leedahay. Nacam, ilaa waxay gaartay in qeyb ka mid ah dadkii dhalinyaradii ay isqarxiyaan, ay isdilaan, ay hub isu qaataan. Waxay gaartay in culimmadii naftirkooda masaajida lagu dilo. Waxay gaartay culimmadii naftirkooda in ay ka cararaan wadankii. Hadda waa sida ogow. Marka waxaan dhahayaa arrintan maxay tahay horta? Intaan video kaamilkiisa idin shidin, waxaad arkaysaan ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha diinta, culimo oo wada taagan aad arkaysaan, soo maaha? Shakhsiyan wallahi waan ku farxay arrintan. Waxay tahay waxaa loo dhisayaa ummaddii Soomaaliyeed, culimmadii Soomaaliyeed, meel ay ku midaysan yihiin fatwooyinka waddanka Soomaaliya iyo macnaha mashaakisha haysatana hal meel laga jiheeyo. Cajiib, cajiib. Ma og tihiin waddamada islaamka oo dhan arrintaa inay leeyihiin? Ma og tihiin asalka islaamka iyo diinteenna iyo macnihii khulafooyinkii hore iyo dhammaan inay lahaan jireen hal meel oo diinta laga jiheeyo, oo aynan ahayn wadaadkaas fatwadaasi bixiyey, mid kale halkaa ka tuuray, mid kale halkaa ka tuuray, mid kale halkaa ka tuuray, taasoo dabcan na dhaxal siisay maanta waxaan ku jirno. Aniga waxaan ku tilmaamay inta video yar oo shorts soo duubay, yani waxaan ku tilmaamay hogaamiye kooxeedyadii dhibtii ay Soomaaliya ku hayeen ay wadaadadana mid lamid ay ku hayeen. Walala qaar oo badana waxay dhaheen laa laa laa, sheekhu saha dhihin, maxaa yeelay hogaamiye kooxeedyada dhibtooda waxay ahayd mid ku eg keliya meesha ay maamulaan oo ay haystaan iyo qolada, macnaha qolada kasoo horjeeda. Laakiin wadaadada tooda ka daranay dhaheenoo, maxaa yeelay tooda waa fikir oo u gooshaya qaarado. Tusaale ahaan isla kooxdii mathalan Soomaaliya, waxaan dhahaynaa weliba degme hebel ka jirtay, isla kooxdaasi ayaa degme hebel oo haddana ka mid ah Kenya ka jirta, isla kooxdaasi ayaa degme hebel ka mid ah yacnihi Ingiriiska, sidaas oo kale Maraykanka. Yacni waa fikir saa u faafaya oo haddaad aragto aad yaabayso, ummaddii aanan wanaag iyo khayr u hayn, ummaddii kala firdhinaya, yacni sunta ka soo baxaysan aad la yaabayso. Almuhim, arrintan marka waxaan ugu farxaya waxay tahay oon bishaaran idin leeyahay, haddii arrintan ay noqoto mid lagu midayo culimadaasi, ha iska hor imaadaan, fikir ahaan ha isku diidaan, laakiin at least waddanka Soomaaliya waa waddan muslim ah, islaam ah oo sunniyiin wada ah, madhabta Imaam Shaaficina haysta. Haddii taa la dabaqo, macnaheedu waxa weeyaan khilaafaadkaa yaraanaya. Haddaan kugu socoliyo, macnaheeda maahan in khilaaf oo meesha ka bixi doono, laakiin khilaafaadkaa yaraanaya. Waxaan maanta usha usha ku taagaya, hadda u fiirso, reer waxay maraysaa wadaadada qaar ayba istaagaanba waddankan madhabba maba lahanba, qaar ay istaagaan madhab looma baahnaba, qaar ay taagan yihiin laa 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 laa, waddankan madhabta Imaam Shaaficiga ayaa looga dhaqmaa oo waa shaaficiyiin mathalan, saas oo kale. Inta badan hadda waxaan dhihi karaa culimada badankooda isku raacsan yihiin Soomaaliya inuu waddan muslim ah, sunni ah oo madhabta shaaficiyada looga dhaqmo, way isku raacsan yihiin. Intaan arkay aan dhihi karo, weliba aan ku tilmaami karo 95%.
Waana inta ugu badan. Ayaga naftirkooda dabcan iskhilkhilaafaya, waa sax, waa arrin jirta. Siday ahaataba, aniga saasaan u faraxsanahay maanta. Ilahay arrintan run ha ka dhigo, Ilaahay kama dhigo, waa tan ka bakaaye aan gadaalna u dhigtay, inay noqdaan wadaaddo meel la isugu keeno, dowladda maalinba maalinta ay rabto meel hebel inay aado, inay macnaha ku orkacsato, maalintay rabto inay dhinacan u jihaysato. Yacni qoladii hadda ilan way jiraan adduunka, Carabta way ka jiraan, Islaamka way ka jiraan wadamadooda, wadaaddo dowladda mathalan u fatwooda keliya waxay rabto, ilaa ay gaarsiisan tahay yacnihi in wax xaaraan ah xataa haddii lasoo saarayo diinta macnaha qiil looga raadiyo, ayadoo la dhahay dowladda arrintaa way u bannaan tahay iyo wixii la midka ah. Sacuudi haddeertan ma aaminaysaa haddaan ku dhaho wadaaddaa la socda waxyaalahan fisqiga ah, heesahan iyo yani gaaladan lasoo kiraynayo oo ayagoo haqaawan yani xumaantaa samaynaya, wadaaddii dowladda wadataa, nacam, fadwoonaya? Dhinaca kale u imow, Bashaar Al Asad soo ma ogidin inuu asagan wadaaddo lahaa u fatwooda, uu dhahaya adiga weli amarkiyaa tahay, marka xaq waxaad u leedahay inaad layso, disho, qarxiso, bal hal mar isdhaafiso oo kimwaawi iyo balaayo iyo maxay ahayd sun aad ku shubto, wadaaddaa dhahay. Marka Ilaahay kama dhigo kuwii loo isticmaalo noocaas oo kale, oo Ilaahay ha ka dhigo kuwa ummadooda hee dhibaatada ay ku jiraan kuwii ka saari lahaa. Bal maxay idinla tahay? Aniga saasaan u faraxsanahay maanta, ilan horay uma dhicin fikirka noocan oo kale ah. Ciddii fikirkan keentan waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin, wallahi way ku mahadsan yihiin. Ilahina ha ka dhigay sida aan rajaynayna wanaagsan in loo isticmaali doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hadda waxaan idin daynaa, cafwan, videogii kaamilkiisa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa dhagax dhigay xarunta Golaha Culimada Soomaaliyeed ee Daarul Iftaah, oo noqon doonta xarun saldhig u ah Golaha Culimada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka soo baxaan fadwooyinka la xiriira arrimaha masiiriga ah ee diinta Islaamka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo jecel diintooda, islamarkaana ay culimmadu weligoodba horseed u ahaayeen, iyadoo taa laga duulayana la hirgeliya xaruntani oo baahi weyn loo qabay xilligan. Sheekh Maxamuud Cabdilbaari iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey dhagax dhigga xarunta maanta uu ra-isul wasaaruhu dhagax dhigay.
Ayadoo la ogaan jiray wixii hore culammadu ay ducfi ay soo mari jireen, maanta in Daarul Ifta la dhagax dhigo, weliba loo dooro buqcadii ugu munaasabsanayd, waa masjidkii Atadaamun Alislaami halkaan uu noo yahay, barlamaankii halkaan uu yahay, amnigii iyo arrimaha gudaha halkaan yihiin, weliba calaa bawaabat qasri riyaasa oo aan joogno maanta. De waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum warasuuluhu walmu'minuun." Yacni Ilaahay iyo rasuulkiisa mu'miniinta ayaa arkaya, shaqeeya. Marka shaqadii Ilaahay iyo rasuulkiisa mu'miniintu ay arkayeen oo shaqa lagu farxa ayaa maanta meeshaan taalla. Macadkaas weyn oo asagana dhowr iyo 50 sano aan la furinoo meesha isaga burbursanaayo, wasiirku intuu dayactir ku sameeyey haddana uu furay, maanta master degree lagu qaadanayana injaazaadku ka mid yahay, iyo xajkii sida loo nadaamiyey, iyo culummada Soomaaliyeed oo la mideeyey, laba jeerna shir caalamiya loo qabtay, iyo inay culummadu maydaanka cadowga khawaarijta lagula dagaalamayo markii ugu horreysa wasiirku uu geeyey oo risaaladii dacwada ay guteen, ay ka guteen waajibka qaran ee dalka dib u xoreyntiisa iyo keyrkoodba, arrimahaas keyrkood. Runtii marka waxaan dhihi karnaa waa wasaaratu najaaxaad.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay xaruntani ay tahay in lagu mideeyo culimada Soomaaliyeed, islamarkaana ay qaataan doorka ay weligoodba ugu jireen hogaaminta bulshada.
Aad maanta dhagax dhigtay khilaaf in badan jiray inuu soo afjaro. Waxaan rajaynaynaa culummadii xaruntoodii iyo tan baarlamaanka oo iska soo horjeedo inay runtii wax badan kan booqan doono oo ay ka soo bixi doonto natiijo ummadda ay u aayi doonaan, insha Allahu tacaala.
Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa uga mahad celiyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka hirgelinta xaruntan, isagoo sheegay mashruucani inuu yahay mid dadka Soomaalida baahi weyn u qabeen, uuna rajo weyn ka qabo in uu noqdo mashruuc guuleysta.
Aad baad u garanaysaan baahida aynu u qabno runtii inay culimadu isu timaado. Arrintaa waxaan isleeyahay waddankan iyo dalkan iyo dadkan isku wadidiisa iyo diinta horumarinteeda ayay qayb weyn ka tahay. Waddamadoo dhan baa leh, kuwa xataa jaaliyadaha Islaamka ku nool yihiin een ayagu muslimiin ahayn ku magacawnayn ayaa leh, laakiin innagu inaan yeelan weyno runtii waa dib u dhac iyo takhalluf inagu dhacay weeye. Maanta ayaynu insha Allah ka soo kabanayna. Waan amaanayaa culimada, aad bay u mahadsan yihiin dadaalka ay iyagu iskood u wadaan, ay isugu yimaadeen ee ay ku sameeyeen, maxaan ku dhahaa, madalooyinka iyo maxaan ku dhahaa guddiyada gaargaarka ah ee markii dambena isugu yimaadeen ee majliska culimada ay ku leeyihiin. Haddii aysan ayagu jiri lahayna, injaazaadkii faraha badnaa hadda laga soo sheekeeyey runtii lama qabteen.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh.
Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si lamid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macalimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruuj Islaami Qur-aan Online.